Aan ku bilaabay koox aan heebtooda la garan ayaa xalay guriyo iyo mooto bajaaj waxa ay ku gubeen xaafad ka mid ah degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho xaafadaheeda. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Side Cabdi Tahliil.
Dadka ku dhaqan xaafadda Via Liberia ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa saaka aroor hore ku soo toosay dab ay sheegeen in la qabadsiiyey laba guri iyo mooto bajaaj halkaasi tiilay, iyadoo aysan ogeyn sababta rasmiga ee dabkaasi loo qabadsiiyey mootada iyo guryaha. Ismaaciil Sayid Cabdulqaadir waa mulkiilaha mootada dabka la qabadsiiyey, waxaana uu inoo sheegay in mootadaasi ay ku noolaayeen 15 ruux oo uu ugu xamaalayey. Ismaaciil ayaa waxa uu nooga warramay dhacdadan, goorta ay arkeen iyo saamaynta ay ku yeelatay.
Abaaray xalay saacaddu markay ku beegneed 9kii habeennimo oo aadaanka koowaad uu soo dhodhow yahay, annagoo mar qura jiifno ayaa waxaan ka war helnay uuro iyo qaac iyo holac oo isku shareeray hareeraha guriga. Bartaan aan taaganahay waxaa noo aashay ama noo taalay mooto bajaaj oo aan annagu milki ahaan aan u leenahay, mootadaas oo aan maalin weliba aan kasoo dhacsan jirnay waxyaabaha khutul daruuriga ah ama khutul ama alyoomka ah oo aan ku biili jirnay reerka. Alxamdulilah, maanta waxaa intaas ku ekaaday oo meeshaan ku basbeelay, ku baaba'ay hantidii oo aan annaga ku ganacsan jirnay, aan xooggeena iyo wax walba aan kusoo maalan jirnay. Waxaa dab qabadsiiyey kooxo argagixisaan dhihi karnaa, waa kooxo nabaddiid sidaan annaga aaminsannahay. Ma garan karno asbaabaha iyo waxyaabaha ku kalifay inay anagoo iska hurdeyno ay dab nagu shidaan oo gurigii ay nagu holciyaan, oo aan waynay fursad aan banaanka aan kugu soo baxno oon alaabteenii iyo reerihii guriga ku jiray aan banaanka kala soo cararna weynay. Alxamdulilah, dadkii dariskii aa noo soo gurmaday, iyagiyaa dabkii naga basbeeliyey, aan naga demiyey. Wallaahi mootada famil dhanaa laga masruufi jiray, oo adiga qiyaas ahaan markii tiro ahaan oo lagu soo koobo ilaa iyo 15, 14 qiyaastii intaasaa lagu masruufi jiray. Mootadan intaan lasoo gadin ka horteedna waa la noolaay, hadda oo la waayana wixii ka dambeeyana waa la noolaanaa haddii la waayo. Waxaan rajaynaynaa beddelka kheyr badan walaalaha muslimiinta ah inay iyagu gacanta ay noo taagaan, jeebkooda ay noo galaan.
Maamulka degmada iyo hay-adaha amniga ayuu ugu baaqay in arrinkan wax laga qabto, maadaama dhowr jeer ay degmada ku soo noqnoqotay.
Dhacdadana ma ahan mid oo xalay keliya ku cusbeed degmada Waaberi, waa wax labadan beri ama bilooyinkan u dambeeyey degmada Waaberi kusoo noqonayay. Xalay markii ay inta ka tageen waxay tageen guryo kale oo meelahan ku yaalo, guryihii iyaguna sidoo kale sandaqad meel bannaan ah ku taalo, sidaan oo kale dabay qabadsiiyeen oo way gubeen oo way holciyeen sandaqadii iyo wixii meeshii baaba ay noqotay. Marka waxaad dareemaysaa xoogaa amniga degmada Waaberi inuu xoogaa daciifayo. Taasna waxaa sabab u ah maamulka degmada oo ka gaabiyey arrimaha bulshada ama shacabka degmada ku dhaqan ay u hayeen. Ani waxaan dhihi karaa qofka sidaan sameeyey Ilaaha ka jaasinaya, maalkan shal Ilaaha isiiyey, berina Ilaaha isiin doono. Waxaan dalbanaa dowladda federaalka, gobolka Banaadir, degmada Waaberi, hay'adaha amniga, arrimaha noocan oo kale oo mar walba soo noqnoqonayo inay xoogaa wax ka qabtaan. Haddaysan hadda wax ka qabanin, waxay noqon doonaan wax weligiis sii socon doono oo mar walba soo laalaaban doono. Taasna waxay abuureysaa colaad iyo isburbursi.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ka digtay ciidamada dib loogu celinayo Soomaaliya ee ka imaanaya waddanka Maraykanka. Hay-adda xuquuqda insaanka ee Human Rights Watch ayaa ka digtay in ciidanka Amerikaanka ee lagu soo celinayo Soomaaliya ay geystaan duqeymo, dhibaatooyin ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Agaasimaha gobolka ee Human Rights Watch ayaa sheegay in ay sii socoshada beegsiga dadka shacabka ay sii kala fogeyneyso kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee taageerada Mareykanka, iyadoo Ameerikaanka looga digay arrimahaasi.
Dhaqanka ciqaabta la'aanta ee khasaaraha rayidka ah waxa uu dhaliyaa caro iyo kalsooni darro ka dhexdhacda dadweynaha, wuxuuna wiiqaa dadaalada lagu siinayo dowladda ixtiraam leh, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee hay-adda Human Rights Watch. Hay-adda Human Rights ayaa dowladda Mareykanka hordhigtay sharuud ah in ay ka feejignaanto beegsiga dadka rayidka ka hor inta aysan ciidamadooda dib ugu soo laaban Soomaaliya oo aysan bilaabin howlgalka dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo Mareykanka qaarkood waxyeelo ba'an ay ka soo gaarto dadka shacabka ah. Saraakiisha Mareykanka waa in ay si cad u caddeeyaan sida ciidamadoodu ay u fogeynayaan in ay uga fogaanayaan waxyeelo shacbiga Soomaaliyeed inta lagu guda jiro howlgalka militariga, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, ninka lagu magacaabo Laetitia Bader. Agaasimaha Bariga Afrika ee hay-adda ayaa hadalkaasi dhowaan soo saaray. Dhowaan ayay ahayd markii xokeyaha warfaafinta ee wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka uu shaaciyey in isbuucan ay ku dhawaaqday in ciidamada Mareykanka Soomaaliya ka soo baxay 17 bilood ka hor in dib loogu celin doono kuwa uu soo saaray maamulkii uu hogaaminayey madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump, islamarkaana iminka uu dib u ogolaaday madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Mareykanka Joe Biden. Macalin Maxamed Sheikh Geedafuul oo ka mid ah macalimiinta xifdiyey Qur-aanka Kariimka islamarkaana ku sugan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa gacantiisa dib ugu qoray Qur-aanka Kariimka, isagoona ku qoray farta farguriga ah. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Amal Xasan Shililah.
Kitaabta soo qoray, marka kitaabkan waa kitaabkii lixaad oo soo qoray. Marka sidaas weye. Kitaabkii kale ka horreeyay isagana waa yaallaa. Kitaabkan waa kitaabkii shanaad oo soo qoray. Marka sidaas waaye. Qalinka aan soo qorayna waa qalinka noocan oo hore u sheegay, khadul carabi. Kitaab magaalada malihi, kutubta guriga ay yaalaan. Marka waa kun meeshan safan yihiin oo iyaga lasoo badiyay. Marka in laga faa'iidaysto aad ayay u fiicnaan lahayd waa.
Gurigan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa degan Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Geedafuul oo ah macalinkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo gacantiisa ku qora kitaabka 114-ka ee Qur-aanka Kariimka, asigoo aanan u isticmaalin aalad kale. Kadibna uu u suurtageliyey in kitaabo fara badan oo soo saara si ay uga faa'iideystaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan isku daynay in maanta aan gurigiisa u soo booqano si aan wax badan uga ogaano sida uu u qoray iyo sida looga faa'iideystay intaba. Asalaamu calaykum macalin, see tahay? Xaalad ka waran? Fiican, maasha Allah. Waxa ay ku qaadatay muddo ku dhow 8 bilood inuu ku howlanaado qorista halkii kitaab ee 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka, isagoona maalinkii uu qorayay min hal beej, kadibna suurtageliyay mar uun inuu soo saaro kitaabo Qur-aan. Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Shukri oo ku magac dheer Sheekh Geedafuul ayaa iiga waramay sida uu u qoray kitaabadan iyo waxa ku dhaliyay xilligan inuu gacantiisa ku qoro.
Kolley wixii shaygii lagu dadaalo waa iska fududaanaya. Dee waagii horena kitaabka waa soo qorayna, waagii hore waddanka maba ka jirin. Marka hadda mar dambe kitaabka soo bilowday. Marka dee maaragtay anigana waxaan dhahay kitaab waddanka laga keenay intii la akhrisan lahay, bal kuwaasna ha laga faa'iidaysto, adigana midkaa qortayna ha laga faa'iidaysto. Saas ayaa u diyaariyey. Kitaabka hadda soo qoray waa in macallimiin loo geeyo ayay noqonaysaa oo iyagaa soo saxaya. Macallimiin ayaa loo geynayaa, iyagaa soo saxaya. Markay sax ku sheegaan kabacdi ayaa la badinaya. Kitaab farguriyaasha hore waa anigu dad baa iga sii horeeyay oo isoo tababaray. Farguriga caadiga ahay waa kagaas intaasoo 100 sano ka hor, intaas 300 sano ka hor ayaa la qori jiray. Laakiin kitaabkan oo hadda noocan oo inaanad bilaabay ayay dad badan soo cadeeyeen markay arkeen kitaabkan oo kale waa hadda ka hor ma la arkin bay dheheen.
Dad badan qalbigooda aad u soo bedelay, aad ay ugu farxeen dad fara badan. Qaar badan waxay dhaheen waxaan waa mucjiza dhaheen, anigana waxaa dhahay mucjizada ambiyada iska leh, waa nicmo uu Ilaahay siiyey ayaa dhahay.
Inkasta oo ay sahlaneen in qof Soomaali ah uu isku dhiiriyo inuu gacantiisa ku qoro kitaabka Qur-aanka Kariimka, haddana Macalin Maxamed waxa uu isku howlay qorista Qur-aanka isagoo aanan isticmaalin qalab sida kombiyuutar ama makiinad daabacda, si uu u helo fursado badan, taasi oo ka caawin karta ujeedka hiigsigiisa ku aadan inuu sameeyo kitaabo badan si ay ugu baahaan magaalada.
Kitaabka Qur-aanka hal mar ayaa wada qoray isagoo isla wada socdo. Qofkii juz juz u baahdana waa lagu dhigi karaa, qofkii saddex saddex juz u baahda lagu dhigi karaa, qofkii subax subax u baahda lagu dhigi karaa. Marka sidaas weeye, waana kitaabka mid walba aayad baa ku bilaabay, aayad ayaa ku dhameeyey. Marka sidaas ayaa maaragtay sidaas ayaa usoo diyaariyey. Marka maalintii hal xaanshi ayaa qoraa oo laba beg ka kooban. Hal xaanshi ayaa qoraa oo laba page ka kooban. Marka sidaas darteed madbacadda waa laga maarmaan, waa kaalmo ayay noqonaysaa. Hal kitaab haddaa qoro oo kale iyadaa lagu badinayaa, kaalmo fiican ayay noqonaysaa. Kitaabka soo socda oo kale in aad lagu garab istaaga aad u fiican tahay, si makiinadana kaalmo fiican ayay noqonaysaa. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo.
Macalin Maxamed ayaa horey u ahaa macalin dugsi. Inkasta oo uu soo maray xaalado kala duwan, haddana kama quus qabo inuu aqoontiisa diineed uga faa'iideeyo ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, isagoona mahad gaara u diray Alla ka sokow intii kula garab istaagtay in maanta uu soo saaro kitaabadan.
Labada waalid iyo macallimiinta qur'aanka soo bareen iyo dadkii kale maaragtay kitaabka qaabka loo soo qoray, kitaabka qaabka loo soo qoray macallin baa soo baray, farta sida loo qoray macallin kale soo baray. Dadkaasoo dhan maaragtay qiraa'aadka xataa macallin oo macallimiinta ka mid ah isoo baray. Intaasoo dhan waa u mahad celinaya.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Amal. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayay diblomaasiyadda iyo habmaamuuska waxa ay u soo xirtay xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda oo tababarkaasi la siiyey. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay dufcaddii sideedaad diblomaasiyadda iyo habaamuuska dhinaca diblomaasiyiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ambaasatooro, agaasimayaal iyo macallimiintii tababarka bixinayay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha macadka diblomaasiyadda iyo tababarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiweli Xasan Xuseen, waxa uuna sharaxay ujeedka kulankan.
Tababarkan waxaa lagu baranayay ama cinwaankiisa wuxuu ahaa horudhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Inta uu socday tababarkan, runtii ka qaybgalayaashu, mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, waxay muujiyeen karti siyaada ah oo aada iyo aada u dheer oo macallimiintii toddobada ahayd oo u dhigaysay cashirada hadda la idiin sheegayay oo kala duwanaa, oo ahaa diblomaasiyadda iyo habmaamuuska iyo amniga qaranka iyo sharciga badaha iyo saxaafadda iyo istiraatiijiyadda warbaahinta iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda Yurub, waxay ahayd mid ay marba marka kasii dambeeyo ay si dhab ah ay u gudanayeen waajibaadkoodii, haddii ay ahaan lahayd inay practicalka ay si wanaagsan uga qayb galeen, haddii ay ahaan lahayd, mudane wasiir, xuduurkoodii caadiga ahaa oo attendance-goodii.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey Dhaktar Cabdishire Warsame oo ka mid ah macallimiintii casharada ka bixinayay tababarka iyo Axmed Keys oo ah dadkii ka faa'iidaystay seminaarkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay markaan fiiriyo waiting listiga tababarka, aad baan ugu farxaa runtii. Galka markuu ii sheego imisaa idiin taalloo kayd ah, kaydku hadda dhowr bilood kaydki waa yaallaa, waa wax lagu farxa weeye runtii. Marka macadkana waxaan rajaynayaa ahamiyadda uu leeyahayna in la siiyo. Waxa ugu weyn oo hadda macadka haysta waxaa weeye, macadku waa hay-ad hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda, maahan agaasi, hay-ad hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda weeye.
Oo runtii aan isleeyahay wuxuu soo saaray diblomaasiyiin shaqaale Hay-adeed oo ka koobnaa 47 oo ka kala socday dowladaha, hay-adaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta, uu soo saaray 47 qof oo fahamsan macnaha diblomaasiyadda iyo inay faa'iido leedahay. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen, adeegsiga diblomaasiyadda ama dabaqaadda diblomaasiyaddu inay wax weyn ka tari karto xiriirka caalamiga ah ay Soomaaliya la leedahay caalamka kale iyo adduunka intiisa kale.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse.
Macnaha waxaad matalaysaa adiga dhan waa programaysan tahay, dowlad siyaasadeed baa matalaysaa. Siyaasaddaasna qof maaha, waa hay-adahaas kala duwan waxay shaqooyinka ka kala socdo wa. Marka inaa active participant ka tahay shirarka, annagana dowlad ahaanna aan member ka nahay. Hadda waxaa ogeydeen waa dhaweyto waxaan isku daynay inaan African Union Peace and Security Council member ka noqono dowlad ahaan. Maanaa helin, laakiin number fiicanaan keenna. Insha Allah 2 sano ka bacdi waa helaynaa. Marka shaqadaas shaqo oo waxa waaye u baahan inaa active tahay, member state yani dowlad xubin ka ahaa tahay, laakiin muuqashadaada waa inay jirtaa. Tan marka ayadana waxaa garab socda, maadaama aan hay-adahaas member ka nahay, ururadaas, ama United Nation ha ahaada ama African Union ama Arab League, qofka matalaya haddaad tahay dowladda, waa inaad ku dadaashaa in qof Soomaaliya laga shaqaalaysiiyo hay-adahaas. Adiga macno waxaa yeelane marka dowlad ahaan hay-addii ama ururkii Soomaalida kootadoodii ka shaqaynaysa siday u heli lahaayeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid soo dhoweyn iyo taageero loogu muujinayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kulanka taageerada iyo soo dhoweynta ka qayb galay xildhibaano hore, wasiirro hore, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada, kuwa oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka taageerada iyo soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hadalla ka jeediyey Malaaq Derow, xildhibaan hore Maxamed Cusmaan Fanax iyo Maryan Wiilo oo ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan u hambalyeynaynaa madaxda loo doortay ee waddankeena hadda, maadaama la joogo xilligii isbeddelka ahaa oo waddanka uu maray jid aada u qurux badan oo aan ku wada qanacsanahay dhammaantood. Maxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinka filaynaa 4 sano oo qurux badan oo waddanka uu gaari doono doorasho qof iyo cod, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ka rajaynayno in qof walba deegaankiisa lagu soo doorto.
Ma jibiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, rokoor oo ah in madaxweyne Soomaaliyeed lama goor ha ka naqdo usu naqdo. Taasna may sheentay ducadii do-ayan odayaalka dhaqanka. Haddana mayba ku rajayeene mar saddexaad, mar afaraad inuusa ka naqdo ticimrishay ku dhimanyi.
Mudana madaxweyne, hariirkii beesha caalamka og gohy, gaar ahaan dowladoogii may rahay saaxiibada gaarka ahay, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti, Imaaraadka, Sacuudiga, dowladoogi hariirsho gohy waa la koofada intaad hariirsho hanagdo la koofade. Mudana madaxweyne iyo mudanayaasha lamada gudoomiyey baarlamaan way la kufadayha yo i madaxweyne yo kaaladayaan dastuurka ku meelgaarka inta ku biyaan may la kufaday tirakoob qaran inti la suubiyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda taageerada iyo soo dhoweynta loogu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadallo ka jeediyey xildhibaan hore Yacquub Cali Maxamed iyo wasiir hore Khaalid Cumar Cali.
Saddex oday waaye arag ah dalkan xogogaal u ah.
Inay yihiin maanta dadka xukunka dalka hay-adihiisa kala duwan haya. Waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaarahana inuu noqdo qof sidaa oo kale xogogaal u ah, waayo markaas haddii laisla helo institution wada dhisan, ama executive-kii ha ahaado fulintii, ama ha ahaado legislative-kii, ha ahaado qaybihiisii kala duwan, waxay yeelanaysaa istaah la og yahay oo la raaci karo oo dalkan hoggaankiisa uu noqon karo hoggaan nabadeed.
Fikirkan iyo kukooyaha ku dhaladii inamay buu ahaa la taageera isbeddelkan, la taageera madaxda dalka taagziyaadi, la taageera yoona dadkaasna runtii tiimkaas oo arrintan ha ku wada shaqaynin aan ka horeeyaan maarne injineerkii oo imaan marin oo runtii dadaal caadin hayna ku bi sagaarayaan kama hadnaqaana xaflado badan kale iyo munaasab badan dambe yaa shahaadooyinka guddoonsii doon.
Magaalada Sydney ee dalka Australia, Soomaalida halkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay xaflad ay ku taageerayeen islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku sagootinayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay ku qabteen magaalada Sydney. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa ka qayb galay, warbixintanna inoogu soo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu sii sagootiyey madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Sydney. Jaaliyadda ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub inuu dardargeliyo howlaha badan ee hakadka galay. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey dumarka Soomaalida ku nool magaalada Sydney.
Magacaygu waa Makacali Maxamuud Makacali Cagoola Kumacdheer iyo saaxiibteyda ama walaashayda Mulki Cabdulla Sheekh oo ku hadlayno magaca communitiga jaaliyadda Soomaalida ee degan Sydney. Waxaan halkan xaflad maanta aan ku qabanay anagoo wada jir ah iskugu imaanay xaflad ah hambalyo oo aan ku sagootinayno dowladdii hore, tan cusubna aan ku soo dhaweynayno oo aan leenahay welcome, tii horena aan dhahayno thank you shaqadii ay soo qabatay. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Dowladda iyo ummadii dhan ee kasoo qayb gashay doorashada oo si fiican u dhacday ee u hagaagan.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqo kii lagu barbaaro oo lagu nasto oo dalka iyo dadka wax u qabta, insha Allah.
Dadkii ka soo qayb galay qaarkood ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somalilan ayaa qabsaday sanad munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guradii labaad ee ka soo wareegatay aasaaska xisbiga. Wariyaha inaga soo warama magaalada Hargeysa, Aamiin Maxamed Axmed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 20 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Xafladani lagu xusayey maalintii la aasaasay xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, taageerayaal tiro badan iyo xubnaha kala duwan ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casuumay ayaa madashaasi goobjoog ahaa, iyo xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo deegaanka ee ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale.
Sidii horeba laynoogu sheegay ama halkan inoogu taallaa, waxaynu maanta isugu nimi xuskii sanadguuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisii iska dambeeyey.
Xisbiga Kulmiye wuxuu soo yeeshay laba barnaamij siyaasadeed oo midna 2010-kii uu ololihii ku galay, midna 2017-kii ololihii uu ku galay, oo aan odhan karo anigoo aan been sheegaynin, aniga oon faaninaynin, mid walba 90% wuu fuliyey wixii awooddiisa ah.
U suurtogeliyey xisbiga Kulmiye inuu xisbina noqdo, doorashooyin badan oo uu soo galayna ku guulaystay. Ilaahay baa ku mahadleh.
Waxay sharaf weynayaa inaan halkan kaga bogaadiyo sanad guuradii 20aad ee xisbigoodu uu baarka ka jaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somalilan. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94-kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo.
Himilada xusbiga saddexda qodob ee kooban ku soo urursan ee ah horumarinta qaranka, nabadgelyada iyo midnimada iyo isdhexgalka ummadda.
Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somalilan. Ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxaa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaanuu yidhi:
Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn karaa. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo.
Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, qoraaq bay soo qortaa, waxay igu tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasadeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagala joogsado oo aanay muddadu inagu dheeraana wakhtigoodii la furo.
Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka ayaa munaasabad ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Soomaaliya kuna taageerayeen waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waryaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada Jubbooyinka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee beeshaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha ugu hambaliyeeyey xilkan culus, ayagoo dhanka kalena ka codsaday in xaquuqdooda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya uu beeshaasi siiyo.
Dadka halkan iskugu yimid ee reer Coormale waxaa waaye meeshan waxay la yimideen inay taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu sabab u ahaay inaan helno wasiir dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagaa sabab u ahaay. Waa u tagnay, waa naga ballan qaadi, waa ka dhabeey. Waxaa kaloo sabab u ahaay kursiga maanta aqalka sare ah oo Iftiin Xasan Baasto asku fadhiyo, waxaa sabab u ahaay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii 10aad, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo Coormalaa ku soo dhaweynaya oo hoolkan iskugu imaaday. Hoolkan wuxuu kugu soo dhaweynaya Coormale, madaxweynihii 10aadaa tahay. Tareenka aad waddo oo dhahda tareenaan wadaa, tareenkaas yuu naga tegin marka koowaad. Marka labaad, meeshan waxaa jooga dhalinyaro oo tiro badan, jaamacado bartay, wax bartay, aqoon-yahano ah, aan dowladdaas irid ay ka galaan oo shaqo aan weli ka helin. Waxaan kaa codsanaynaa horta marka koowaad in tareenkii sagaalaad waa naga tegay, kii 10aad yuu naga tegin. Haddaan nahay beesha Coormale.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay marka ugu horreyso hambalyo, marka labaad shantii sano oo dowladdii kaa horreysay ay xukunka sii joogtay wixii xaquuq ahoo aan dowladdaa ku lahaynay iyo wixii intaada ku leenahayna waa rabnaa inaan helno. Insha Allahu inaan heli doonnana way nala tahay. Beesha Coormale shanta sano oo aan soo dhaafnay waxaan rabnaa inaad tidhaahdo ka mayra wixii ku soo maray. Insha Allahu jaalla madaxweyne waa kulma doonnaa, waan ku tahniidaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay, horaan kugu ducoyni, haddan ducadii lamaad waaye. Ha saaxanin, ha hurdin. Alxamdu haddaas istaagneed, alxamdulilah, istaag hor u badi. Lixda Coormala meelba ay joogaan, wax shantan gobol oo maamul kasta iska dhisan yahay, meelaas Coormalo joogin ma lah. Waa alxamdulilaahi, qabiil la sheegto waa mooy, qabiil dad sheegta ma ahan. Waa qabiil oo hoo iyo hiil wax walba aska rabtana aska helaysa.
Ugu dambayn, shirkan beeshu ay yeelatay ee lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha oo shirka ka qayb galay.
Beesha Coormale waxay ka mid tahay beelaha deegaan ahaan u dega Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Beesha Coormale waxay u mahad celinaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal, kuwaasoo u xushay in mar kale dalkan uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Coormale Waxay sidoo kale ku faraxsan tahay isbeddelka ka hirgalay dalkan oo hormuudka u yahay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshu waxay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsanaysaa xuquuqdooda siyaasadeed oo shantii sane ee xukuumaddii asaga ka horreysay hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan beeshu wax xuquuqa aysan ku lahayn. Waxay codsanaysaa beeshu xuquuqdooda oo dhammaystiran. Beeshu waxay codsanaysaa madaxweynaha iyo golaha shacabka Soomaaliyeedba in ay helaan matalaadooda aqalka hoose oo maqan ilaa iyo intii dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaan intaasi ku joojinaya wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.